Xubnaha guddiga doorashooyinka Puntland ee ku-meel gaadhka ee TPEC ayaa iswada casilay, iyagoo u sababeeyey istiqaaladooda arrimo u gaara, kuwaasoo ay ka mid tahay in qaarkood kol horeba ay iscasileen, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyihii guddigaasi Cabdiraxmaan Diiriye Samatar.
Guddigu doorashooyinka ah ee kumeelgaarka ee TPEC wuxuu ku wargelinayaa guud ahaan bulshaweynta reer Puntland iyo gaar ahaan ciddii ay wada shaqayntu kala dhexaysay in ay banneeyeen xilkii, iska casileen ay shaqadii ummadda u hayeen. Duruufo u gaara awgood ayaa xubnihii kale ee guddigu si wada jira u go'aansaday in ay iska casilaan xilkaas si loo helo guddi cusub oo isla jaanqaada.
Guddigan oo ka kooban 9 xubnood ayaa jiray ku dhowaad 10 sano. Xubnahan ayaa 22-kii bisha Juun istiqaaladooda u gudbiyey madaxweynaha Puntland Siciid Deni, taasi oo uu madaxweynuhu ka aqbalay. Iscasilaada guddiga doorashooyinka ee Puntland ayaa ku soo aadaysa xilli xukuumadda cusub ee madaxweyne Deni ay ballan qaaday in Puntland ay ka hirgelinayso nidaamka xisbiyada badan ee hal qof iyo hal cod. Haddaba haddii xukuumadda Deni ay ballan qaaday in sanadkan 2019 ay ka hirgelinayso Puntland hanaanka xisbiyada badan, guddigii arrimahaasi qaban lahaana ay meesha ka baxeen, sidee lagu gaadhayaa hanaanka doorashooyinka ee hal qof iyo hal cod? Waxaan arrintaasi wax ka weydiinay Faysal Axmed Warsame, guddoomiyaha ururada bulshada rayidka ee Puntland.
Runtii guddigu iscasilaadiisu waxay leedahay laba sifood sida i muuqata ama calaamadood: in dowladdu ay ka go-an tahay inay guddi kale suubiso, processkana uu bilowmo jireen. Way soo shaqeeyeen, odayaal bay ahaayeen, maysan lahayn wax isqabqabsi ah iyo dhibaato ah, laakiin duruufo ka yimid awgood wax u socodsiin waayeen oo ka yimid dowladda hore. Baarlamaanka cusub oo hadda fadhiga fadhiyaan intuusan dhammaan in golaha la horgeeyo si uu ansixiyo, si waqti uusan u dhumin. Arrinta ugu muhiimsan waa taas. Hadday dib u dhacdo, waxay qaadanaysaa 6 bilood oo kale ama sanadka dhammaadkiisa.
Puntland oo in ka badan 20 sano haatan jirtay weli kama hirgelin nidaamka xisbiyada badan ee hal qof iyo hal cod, waxaana wax lagu doortaa hanaanka qabiilka. Haddaba maxaa hortaagan in Puntland ay u gudubto doorashooyinka xisbiyada badan ee hal qof iyo hal cod? Waa kan Faysal Axmed Warsame, guddoomiyaha ururada bulshada rayidka ee Puntland, oo mar kale arrintaasi sharaxaya.
Runtii waxaan dhihi karaa isku daygii ugu weynaa wuxuu ahaa xilligii dowladii Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole. Runtiina 20-kaa sana si kasta waxaa la dhaho duruuf marka laisku ururiyo waxay noqonaysaa in ay ka hirgeli weysay in siyaasiyiinteenna ama dadka talada soo maray aysan ka go'nayn in doorasho dhacdo, aysan ka go'nayn. Waxaan leenahay waxaa loo gaari waayey ka go-naansho aysan ka go'nayn dowladda inay hawshaas gasho ama xukuumadda markaa joogid xukuumii soo maray, iyo annagoo bulshada lafteeda la doonayo inay dowladda kula xisaab daba gasho, baarlamaanka laftiisuna uu kula xisaabtamo.
Xukuumad kasta oo timaada waxay bulshada Puntland u ballanqaadaa inay gaadhsiinayso heer qof kasta uu doorto cidda uu rabo, iyadoo xilliga doorashooyinkuna ay tahay waxa ugu badan ee lagu ololeeyo. Balse waxaa hadalhaynteedu dhammaataa marka ay doorashadu idlaato, iyadoo la dhowri doono in xukuumaddan madaxweyne Deni ay dib u raaci doonto raadadkii hore ee doorashooyinkii qabaliga ahaa iyo inay hirgelin doonto hanaanka xisbiyada badan. Maxamed Salxiis, BC, Garowe.